Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijku waa toddobaadle. Toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa arrimaha la xiriira ganacsiga, annagoo diiradda ku saarna ganacsiga cusub ee kusoo badanaya caasimadda dalka, annagoo markaasi marba ku booqana goob ganacsi hal abuur lagu soo kordhiyey oo aan hore looga jirin ama aan hore looga aqoon dalka. Maanta waxaan idinkala soo hadlaynaa oo aanu ku sugannahay Arbe Cafe, oo ah goob cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho dhowaan, taasoo lagu talagalay in xiliyada qofku dadku fasaxa ay tagaan ku cabaan shaaxa iyo waxyaabaha cuntooyinka kale. Waxaa waraysi aanu la yeelanaynaa oo ila fadhiya Xasan Ibraahim Sabriye oo ah mulkiilaha maqaaxidan. Ugu horeyn, Xasan, soo dhawo.
Waa dhow walaal, aad mahadsanta.
Waa tahay Xasan, bal waxaad nooga warbixisaa si guud maqaaxidan Arbe iyo waxyaabaha ay bulshada u qabato.
Maqaaxidan Arbe waxaan furnay oo xarigga aan ka jarnay 18-kii bishii March sanadkan. Goobtu waa goob cafe iyo cunnada intaba leh, oo fine diningna waanu leenahay, kafeegii iyo cabitaanadii kaleeto iyo caawintiina way leedahay. Marka Arbe guud ahaan waxaa weeye meel lagu caawiyo habeenka, dhalinyarada iyo odayadaba iskugu yimaadaan.
Xasan, goormay fikradan idinku dhalatay inaad sameysaan goobtan aadka loo casriyeeyey?
Fikradda waxay ka timid horta awowahey oo 1962-dii. Waxay ka timid fikraddu awowahey oo 1962-dii furay maqaayadda oo ka furay meel Dac la yiraahdo. Sida awowahey beri uu sheegay, waxay fikradda asiga kula dhalatay inuu furo Arbe meesha uu deganaa oo safarada u badnaayeen, dadka safarada u badnaayeen. Sidaas daraadeed ayuu maqaayadda ku furay. Annagu mar kaleeta ayaan furnay 2022 sanadkan, laakiin aasaaska iyo fikraddaba waxay soo bilaabatay 62-dii.
Marka magacan Arbe markaa muxuu macnaha xambaarsan yahay? Maxaase loogu bixiyay maqaaxida?
Arbe horta awohey baa la dhihi jiray Arbe ama Carabi. Magaca wuu waaye, laakiin macnaha uu leeyahay waxaa waaye xoolaha, maadaama afkeena Soomaaliga uu hodan yahay oo shay walba uu leeyahay dhowr magac uu leeyahay. Hadda geel oo kaleeto, markii geel la wada yiraahdo geel ayaa la yirahdaa. Marka rati iyo hal iyo nirig iyo qurbac iyo Soomaalida waxaa keenaya afka siduu hodan u yahay. Sidaas daraaddeed neef walba iyo xoolo walba iyo shay walbaaba intaasoo magac uu af Soomaaliga leeyahay. Arbe waxaa la yidhahdaa maroodiga labka ah ee hogaansha raxanta maroodiyaasha ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale ara ayaa la yidhahdaa labka. Waxaa qalanja waxaa la yidhahdaa midda maaragtay dhadiga ah. Arbana waxaa waaye marka la isku daro raxanta maroodiyaashu raxan raxan bay u socdaan, marka mid baa leader u ah badanaaba, kaa leaderka baa waxaa la yidhahdaa Arbe.
Marka magacu magaca oo awow lahaan jira ahaa, saasaa loogu sameeyey.
Magaca awow oo lahaan jiro oo ahaa Arbe, laakiin macna ahaan waxaa waaye macnahaasuu leeyahay.
Waayahay Xasan, goobtan aadka loo casriyeeyey waqti intee leeg ayaa ku baxay in fikraddan in beyska loo dhigo oo la sameeyo oo wax kule juhdigan iyo qalabkan iyo dhismahan, maadaama aan hore dhismayaashan oo kale aan hore loogu aqoon?
Wallaahi horta dhismahan meeshan meel faaruqa bay ahayd markaan dhismaha ka bilaabeynay. Dhismahan soo bilaabnay ilaa iyo sanad ayaan dhismaha wadnay. Keliya hadda halkan Arba maahan, ganacsiyo kaleeto oo muwaadiniin Soomaaliyeed aan uga faa'iidinay ayaa dhankan naga xiga, gadaal naga xiga.
Dhulku aad u baaxad weyn yahay, marka muddo sanad ay naga qaadatay dhismo ahaan marka la fiirsho. Laakiin in la diyaariyo wixii surface-ka lagu qaban lahaa waxay soo socoto, waan isleeyahay, ilaa iyo 2020 markii aan Last Coffee furahay. Marka almost can be 2 years.
Xasan, ganacsiga ama hal abuur kasta qofku marka uu curiyo ama uu damco inuu sameeyo, uu ka midho dhaliyo, waxaa ka hor yimaada mararka qaar caqabadaha ka hor yimaada oo laga yaabo inuu caqabadaha qofku ka gudbo ama inuusan ka gudbin. Intii aad hawshan ku jirtay inaad sameyso goobtan, ma jiraan wax caqabada oo ka hor yimid? Haddayse jiraan, maxay yihiin?
Wallaahi way baaxad weyn tahay, aad u baaxad weyn tahay caqabaduhu. Soomaaliya markaad joogto, caqabaduhu aad u baaxad weeye. Waxaa ugu badan oo ama markaad dhismo ku jirto ama markii aad dhismihii ta dhameyso aad meel cafeteria ah oo sidaan oo kaleeta aad furto, kow kaa imaanaya waxaa weeye waxa dalka lagu sameeyo ayaa yar. Dalkeena production ma lahan, product wuu badanya. Macnaha in container qof intuu alaab ka soo qaado China uu wadanka keeno, yes, way dhacdaa, laakiin ma dhacdo in tusaale ahaan markii aad branding aad ka fakarto, in koobabkaada iyo saxamada wax ku iibinayso iyo waxaasoo dhan ay magacaada ku yaalaan. Markaad ka fakarto, ma jiro muwaadin Soomaaliyeed oo baxay oo tusaale ahaan tagay Hindiya ama China tagay, soo qaatay warshadii, 2 bilood oo training soo qaatay, wadankay ka furtay oo baahidaas kaa dabooli kara oo aad wadankay ka heli karto waxyaabo fara badan oo hadda ama China u doono iyo Hindiya u doono. So caqabadu waa badanaa waxay naga qabsanaysa dhanka productionka. Wadankeena waxba laguma sameeyo at all. So taas caqabad koowaad ay ahayd. Caqabada labaad waxaa waa shippingka. Waxyaabaha badanaa hadda halkan aan ku gadno, maxaa la dhihi jiray, badanaa xaggaa ka keenaa. Cabitaano waxaa jira aan xagga ka keennay oo halkan aan lagu gadin, oo maaragtay aan aashid iyo aanan ahayn. Cabitaanadaas oo kaleeto shipping aan sameynaynin.
Marka aan usoo laabana, markaa taasi waa si guud waxyaabihii intii aad ku guda jirtay aad aragtay weeye. Si guud Arbe maxaa lagu iibiyaa oo ay bixisaa oo ay service oo waxaan ku leeyahay ay dadku ugu yimaadaan ama ay kusoo macnaha ay kaga xushaan goobaha kale?
Jawiga maybe, kuraasta.
Cuntooyinka markaa lagu
Cuntooyinka marka la yiraahdo, runtii cabitaanada hadda aan kuu sheegaya ka mid a. Cabitaanyadaas aashid maahan, kuwa gasacaysan maahan, waa miro aan wadan ka bixin oo aan keenno oo aan soo dhoofino waayo. Mirahaas iyo cabitaankaas waa pure, waa maaragtay organic-ga. Cuntooyinka ka mid a cuntooyinkan halka ku iibino, maybe 100% haddaan dhihi karin wax hore looga heli jiro halkan maaha, siiba buffetka qadada aan bixino oo qofku intuu tago uu soo guranayo oo kaleeto. Haddii ahaan lahayd qaabka loo diyaariyey iyo dhadhankeeda, dhadhanka oo kaleeto waxaan isku dayaynay inaan ka keenno Mexico, ka keenno dhadhan gooni ah oo qofka markuu maaragtay dhadhansho uu dareemayo hormoonka uu dareemayo. So waxaan isleeyahay qofka yimaado unbaa arki karaya.
Cunto wadani ma laga helaa? Cunto wadani, cuntooyinkii dalagii dalka?
Dalaga dalka, yes, dalaga dalka waa Soomaalida hadda waayadii dambe waa diet ay galeen, so waa lagu weydiinayaa, ya, waa laga helaa.
Xasan, markaa bal macaamiil aad timaado oo wax ka cunta, macaamiisha siday uga falceliyaan mararka qaar? Waayo waxaa la jira qayb ganacsi walba wuxuu leeyahay dadka u yimaada, customerska, waxay la yeeshaan mararka qaar waxay su-aalay weydiiyaan ama waraaqay leeyihiin meel codsi lagu rido, ama dadka markaa feedback ka soo laabta muxuu yahay markaa?
Wallaahi feedbacka ugu weyn wuxuu nooga yimaadaa dhanka qaabka aan u nashqadanay halkan. Waxay in badan yiraahdaan waxaa si fiican ayaa u design garayseen. Marka nashqadeynta la yiraahdo cuntooyinkeenna, mahadcelin badan aan ka helnaa. Weli waxaan is leenahay meeshii loo baahnaa adigu kuma joogtiin, laakiin customerkeena aad ay noogu mahad celishaan dhanka cuntooyinka.
Kuraasta fadhiga waxay yidhaahdaan waxaa weeye maaragtay kuwa raaxo oo aanan horey maqaayad sidaan oo kaleeto loo qalabay aysan jirin. Marka inta aan ka maqalna wey customkeena.
Taas waa inta aad ka maqasho wey dadka oo customerska ku yimaada. Waayahay Xasan, tusaale ahaan shaqaalaha shaqeeyo kala, shaqaalooyin kale maxaa ma jiran waxay kaga duwan yihiin aad ku xulatay ama ay gaar leeyihiin shaqaalaha ka shaqeeya meesha, sida soo dhaweyntooda iyo cuntooyinkooda iyo qaab noocee ku xulatay?
Okay, horta training ayaan u dirnay shaqaalaheena inta aynan qaadan ka hor. Kuwa maaragtay meelaha ugu muuqata jooga, sida kuwa customka oo kaleeto dhankaas jooga, jikada kuwa jooga iyo nadaafadaba, intaba training aan u dirnay. Qaar waxaan u dirnay Kenya u dirnay si ay training usoo qaataan. So inta aynan furin halkan 2 bilood waxay ku maqlaayeen qaarkood Kenya, si aan annagu laftirkeena u yareeno in aan ajaanib u baahano, oo wiilka Soomaaliga ah intuu xirfadii soo qaado uu wadankii usoo dhoofiyo isagoo xirfadii wata, kadibna uu ku shaqaysto. So labadaas fursad aan bixinayna in qofka aqoonna soo qaato, annaguna aan ka duwanaano wixii Xamar horey uu jiray dhanka serviceka, oo aan maaragtay service xaqiiqatan ka duwan kii la bixin jiray aan bixino.
Xasan, markii dhaweed waxaad ii sheegtay caqabado qaar inay jiraan oo tusaale ahaan meeshan asaaskeedii iyo cuntooyinka qaar. Bal waxaad mar labaad noo sheegtaa cuntooyinka dalka sow laguma iibiyo goobtan? Cuntooyinka dalka, tusaale ahaan cambaha iyo dalka soo baxa ee
Waa lagu iibiyaa.
Ma jiraan caqabado markaa iyaga laftirkooda?
Caqabadaha seasonka marka laga soo tago, caqabad guud oo season ahaa jira, oo hadda qudaarteen oo kaleeto lama keydiyo, kayd ma lahan. Marka waxaa dhacda in bilooyinka qaarna ay wadooyinka waran yihiin, bilooyinka qaarna aan la arkaynin. Marka seasonal waaye, taasoo kaleeto caqabad guud waaye oo jirto, waa wax nagu dhaca. Laakiin inta badan caqabado kaleeto lama kulanno oo dhanka cuntada ah.
Markaa bal ka waran dadka yimaada goobtan ku xidhan, ma jiraan dad aan Soomaali ahayn oo kale oo ku xidhan goobtan?
Waan helnaa dad sidii delivery oo kaleeto lasoo codsado ama goobahooda loogu geeyo ayaa jira oo aan Soomaali ahayn. Laakiin ya waa way dhacdaa taas.
Xasan, heer intee le'eg aad rajeynaysaan inaad Arbe gaadhsiisaan?
Wallaahi, maadaama ilaa iyo 50 sano ay hore usoo jirto, waxaan is leeyahay hadda waxaan u diyaarinaya waxay tahay ilaa iyo 15 branch inaan magaaladan ka furno, goobaha ama caasimadaha maamul goboleedyada inaan tagno, awooddu haddayna gaarsiiso wadamada jiiraanka aan tagno. Hadda waxaan furannahay dhowr bilood, laakiin iyadoo ay saas tahay waxaa dhismaheedu hadda socdaa Arba 2 oo garoonka magaalada Muqdisho ka socda qaybteeda labaad. Waxaan rajaynaynaa inaan sii badino hadduu Ilaahay. Hadda goobtii labaad ayaa dhismo ku socdaa.
Isla Muqdisho mise gobolada?
Oo airportka ah, laakiin goboladana waa tegayna hadduu Ilaahay, insha Allah.
Waad mahadsan tahay Xasan, oo kaga mahadcelaynaa fursadda aad na siisay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii ganacsiga ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed toddobaadkan intaas ayuu nagaga egyahay, balse inta inaan toddobaadka intaas ku ekaan, marka hore waxaan idinkaga tegayaa muuqaal guud oo ka hadlaya Arbe iyo cuntooyinka ay kariso iyo guud ahaan muuqaalka goobta. Daawasho wacan.